אין לכם שום טיפול.
Lama arag oo lama maqal haddii aad maqli jirtay waa tan oo kale. Waa qaar ka mida ciidamadii Israa'iil oo baarlamaanka keenay daawooyinka kala duwan ee ay qaataan, xanuunada ay la daalaa dhacayaanna ka warbixiyey. Xog cajaa'iba ayaanu xubinta ugu dambaysa idinkugu haynaa barnaamijkeennan kooban haddii Alla yidhaahday ee daawade hawdayma la'aanin. Gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa kusoo biirtay warkii saaka ay soo saareen Qaramada Midoobey ay sheegeen 2 sano kadib baaritaankoodii in ay Israa'iil xasuuq ka geysanayso dhulka Falastiin. Maxay Ilhaan Cumar tiri? Xuutiyiinta oo sheegtay in ay markaas weerarkii Israa'iil caawa fiidkii lagu soo qaaday ay ka dambeeyeen, soona rogaal celin doonaan. Netanyahu iyo Erdogan oo weerar afka ah iyo weerar celis hawada isku mariyey. Taariikhdu waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale goordhow haddii Allah uu daryaahda idinkoo mahad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan iyo warbixintii la yaabka lahayd ee culayskiiyo miisaanka gaarka lahayd ee ay soo saareen Qaramada Midoobay, ee ay markaa Israa'iil ay baaritaankoodii ay sheegeen in ay ku soo ogaadeen, caadna uusan ka saarnayn inay Israa'iil ay ka geysatay 2dii sano ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo bariga magaalada Qudus ee qorshuhu yahay sida lagu heshiiyey inay caasimadda Falastiin noqoto, Daanta Galbeed ilaa iyo Gaza, xasuuq ba'an oo aan loo aaba yeelinin ayaa haddaba waxaa caalamka qabsaday warbixintaas. Israa'iil ayaa iyadu diiday, laakiin dunida inteeda kale aad ayay in badan oo kamida ay usoo dhoweysay. Maraykanku weli kama hadlin riboortkanuna ma aha mid sahlan, waxa uuna sababayaa wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah oo Geneva Convention 1948kii saxiixay in ay ku khasbanaadaan in ay markaa ficil ahaan wax uga qabtaan. Haddaba daawadayaal, Ilhaan Cumar oo barteeda Twitterka qoraal soo dhigtay ayaa hadalkeeda waxa uu dhacayay sida tan. Waxa ayna tiri: waxa ay haatan noo muuqdaa oo horteena yaalla, iyadoo ujeeda riboodka soo baxay, waa wixii in badan oo kamida qoysaska reer Gaza ay ku noolaayeen, burbur, barakicin iyo markaas xaalad adagoo shacabka reer Falastiin ay wajahayaan. Waajib ayaa naga saaran iyo xil, ayay tiri, in aynu joojino inaynu suurto gelinayno xasuuqan, Israa'iilna lala xisaabtamo. Ereyga nuxurkala hadalkeedu waxa uu yahay inaynu suurto gelinayno oo Maraykanku uu markaas sabab uu asagu u yahay in ay markaa hil iyo hooba la garab taagan yihiin. Ilhaan Cumar ayaa taageeradeeda shacabka reer Falastiin iyadoo si weyn uga soo horjeesatay una cambaaraysay weerarkii 7dii bishii Oktoobar ururka Xamaas ay qaadeen, oo dad fara badan oo Soomaalidu ka mid tahay iyo Muslimiintuba ay kula dirireen, ayaa wixii intaa ka dambeeyey si bareera oo cad u taageeraysay birmageedyada shacabka reer Falastiin, dhibaato fara badana kala kulantay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa ay leedahay waa in Israa'iil lala xisaabtamaa lana joojiyaa inaynu suurto gelino xasuuqa Gaza ka socda ee shacabka reer Falastiin lagula kacayo. Arrintan ayaa waxa ay daaran tahay weerar riboodkii ay Qaramada Midoobay soo saareen oo noociisa oo kale aan horey loo arkinin. Durbana waxaa bilowday in markaas European Unionku ay bilaabaan inay yidhaahdaan berrito ayaynu warbixin soo saaraynaa, iyo weliba Israa'iil oo haatan ku duuleysa Gaza City, kaas oo markaas duulitaankaas oo haatan bilowday. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa noo soo socda muuqaalka aan idin tusnay ee la yaab kale fadeexadda ku noqday ee xukuumadda Israa'iil ee aadka loo hadalhayo, ee askartii oo kaniiniyadoodii baarlamaanka miiskiisii ku sayraysay oo leh saaxiibadeenna waa dhinteen, annaguna halis ayaanu ku jirnaa, arrinta wax laga qabto.
Way noo soo socotaa. Waa muuqaal yacni dhif iyo naadira in la helo xilligan oo kale, aan horena aanan u arkinin. Balse intaa ka hor, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo aad iyo aad waayahan dambe usii kala fogaanaya, gaar ahaan isii dagaalka Gaza uu socday, ayuu Netanyahu goob uu shir saxaafadeed ka qabanayay ayuu Erdogan ugu jawaabay. Waxa uuna sheegay ereygan halkan kasoo socda.
This is our city, Mr. Erdogan. It's not your city, it's our city.
Waxa uu ka hadlayaa Qudus. Uu leeyahay annaga ayaa iska leh, annaga ayaana lahaan doona, halkan ayaanu joognaa. Erdogano, adigu magaaladan malihid, nala kala qaybina maayo. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Erdogan waayihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay in badan uu ku celcelinaya hadallo ka dhan Israa'iil guud ahaan iyo militarigeeda, howlgallada ay ka wadaan marinka Gaza ee sababay 64,000 ee 75% la sheegay inay yihiin bulshada rayidka. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza kasoo baxayay waxaa la diiwaan geliyey 106 qof inay Israa'iil ku dishay marinka Gaza. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Erdogan ayaa ku tilmaamay, waa suu asagoo hadalka u dhigaya Netanyahu, in uu markaas hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler uu markaa dabeecadihiisii oo kale uu leeyahay, aana la kala sooci karaynin, ayuu yiri Erdogan. Isla mar ahaantaasna uu sheegay Qudus inay tahay dhul Islaamka uu leeyahay iyo Muslimiintu uu leeyahay, marnabana aysan maankiisa iyo maskaxdiisa aysan ka bixi dooninin. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan dowladda dalka Turkiga shidaalka Azerbaijan ka yimaada ee crude oilka loo yaqaanay qeeriin laguna safeeyey gudaha Israa'iil in uu dhulkiisa soo mara, halkaas uu dhaqaalo uu ka helo. Isla mar ahaantaasna Erdogan cadaadis fara badan uu saaran yahay, inkastoo hadallo kulul uu yidhaahdo, isla mar ahaantaasna dhinaca kale oo wada dhaqaalihii ay ganacsiga dhex marayay qaar ka mida uu hoos u dhigay, haddana weli waxaa muuqata wax fara badanoo inay dhiman yihiin. Khatartaas shalay toddobaadkii hore la weeraray gaas ayay Israa'iil ka iibisaa. Isla mar ahaantaasna maalgashi fara badan ayay ku sameeyeen ayaga iyo Sacuudigu shirkada Israa'iil ay leedahay, iyagana sidoo kale ayaa la maalgashtay. Marka mararka qaarkood waxa la isku sheegayo iyo danaha la kala leeyahay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaynu ognahay inuu Erdogan qeyb weyn ka qaatay tuuritaankii Bashaar al Asad xilka laga tuuray, isagoo danta dalkiisa eegayay, laakiin Syria maanta ay noqotay halaqmareen iyo goob markaas waddan markaas aan dowlad lahayn, xukun lahayn, siyaasad lahayn, isla mar ahaantaasna Israa'iil wax allaale iyo waxay doonto ay ka samayso. Waxba, daawadayaal, war kugu daalinina. Haddii aynu intaa ka gudubno, aynu aadno intaana muuqaalka cajiibka idiin soo daynin halkaas iyo Xuutiyiinta. Waxa ay sheegteen weerar laba ah oo ay soo qaadeen saacado ka hor iyagu in ay ka dambeeyeen. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay weerarkaas mid ka mida inay ka hortageen. Xilliga aanu barnaamijkan duubanana war kale oo ka haynaa haba yaraatee ma jirto, laakiin mar kasta oo Xuutiyiintu ay weerar soo qaadaan, malaayiin dada ayaa markaas goobaha safe zoneka loo yaqaano ama safe roomka ku dhawaaleysta oo noloshii ayaa hakad gelaysa. Meesha Israa'iil ay sheegatay inay weerar ku qaaday dekada weyn ee Xudaydiya 2 toddobaad ka horna ay ra-iisul wasaarihii ay halkaa ku dishay Axmed Caqaari. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaynu u guda gelaynaa muuqaalka la yaab kale ee caawa soo baxay. Waxaan rabaa inaan daawada kula wadaago muuqaalkan isagoo kale horay uma aanaan arkinin. Idinka waa laga yaabaa qaarkiin inaad aragtaan askartii Israa'iil ee dagaalka inay ka qayb qaadato loogu talagalay oo la shiraysay guddiga difaaca ee baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano ayaa waxay soo qaateen bacooyin kaniini ka buuxo. Waxa ayna sheegeen in ay markaas ay xaalad caafimaad oo aad iyo aad iyo aad u liidata oo dhinaca madaxa ay la daala dhacayaan, saaxiibadoodna ay iyagu naftoodii khaarajiyeen. Hadda hal naf maana garo, waa nafaf badan khaarajiyeen, ilaa 18 ayaa la xaqiijiyey ay khaarajiyeen. Isla mar ahaantaasna wax allaaliya wixii kaniiniye ay wateen oo aan idiin soo dayn doona, jeclahay inaad si gaara isha ugu haysaan bacaha kaniiniyada ku jira intay tiro la egyihiin. Ciiddaa waxa la eg weeye ayay miiska ku daadinayaan, ayagoo muujinaya markaas dareenkooda iyo xanuunka haya iyo waxa ay la daalaadhacayaan Oo muuqaalkooda markaad eegtid dad xanuunsan uma eka ayaa is odhan kartaa, laakiin maskaxdooda waxa ku jira anagu ma ogin. Laakiin kaniiniyadan waa kaniiniyada psychotic-ga loo qaato, xanuunada madaxa gala ee markaa dhimirka noocyihiisa kala duwan ah ayaa loo qaataa. Waxaana ku jira kaniiniyada ugu adag ee markaas ugu xooga badan ee painkillerska ama xanuun baabiyaha ah ee markaas aadka u adag, dadka aadka u xanuunsanaya ama dhaawac u soo gaaray ama daqranaya la siiyo. Muuqaalkan ila daawada, saaxiibadiina la wadaaga. Goor dhow ayaan isoo noqon doonaa. Waa kan muuqaalkii oo sidaan ku bilaabanaya.
אובדנות, מה אנחנו מחבלים?
מדברים איתנו
מה אנחנו מחבלים? אובדנות, תראי מה זה, אובדנות!
התחילו בכדור!
אין לכם, אין לכם שום טיפול.
שבוע ארבע כדורים! אני את הילדים שלי לא רואה מהמלחמה הזאת. את הילדים שלי אני לא רואה מה זה המלחמה הזאת.
חברים, סיימתם? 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 תמשיכו. אם אתם חושבים שככה נפתור את הבעיה, תמשיכו, תמשיכו. אני הייתי אצלכם במאהל. אתם רוצים להמשיך לצעוק, תצעקו.
Haddii aad aad u eegtay, guddoomiyaha guddigu waa xakamayn kari la'yahay sida ay u caraysan yihiin. Waxa miiska saaran ood arkaysaan waa kaniiniyadii, waa kuwan kuwo kale. Waxaas ayaanu qaadanaa, xaaladaas ayaanu ku suganahay. Saaxiibadeen waa isdileen, annaguna waxaan la daaladhacaynaa xanuuno kala duwan. Bal kan eeg inta bacda uu ka soo saaray greenka ah. Waxaas oo daawo ayaanu qaadanaa. Waa caraysan yihiin, goobtiina waa soo gabagabeeyeen. Annagu ma afnaqaano, laakiin AI turjumaanta laga sameeyey ayaa sheegaysa sidaas. Markaad muuqaalka iyo sawirka isku eegtid waad garanaysaa in ay markaa wuxu ay isleeyihiin, laakiin nimankaanu furka ayay tuureen. Waxa laga og yahay aad ayay u yar tahay marka loo eego ayaa la leeyahay xaaladda jirta, hadday ahaan lahayd dhaawaca, dhimashada, xanuunada dhimirka iyo weliba iyaga oo qaarkood saanu horeyba idinkugu soo gudbinay, sida jariirada Herald ay qortayba, markaas halis naftoodana ku ah, xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo eheladoodiina halis ku ah marka ay Gaza kasoo noqdaan. Waxaana muuqata in la xakameyn waaye ay furka tuureen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalku muddo 2 sana oo wax yar dhiman uu socday, isla mar ahaantaasna uu noqday dagaalkii Israa'iil abid soo mara taariikhda ugu dheeraa. Israa'iil waxaa la sheegay, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay, inaysan ku fiicnayn dagaalada markaas dheer, ay ku fiican tahay ku dhufoo ka dhaqaaq iyo waxa inta yar socda. Si kastaba ha ahaatee, waxaad arkaysaan nimankaanu xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddii kuwoodii xoogaa normalka ahaa ay sidaa yihiin, maxaad moodeysaa kuwa isbitaalada ku jira ee Brit Somali TV dhawaana idiin soo gudbisay, ee markaas xaaladda kala duwan ee wajahaya, qaar lugaha laga gooyay, qaar xubno kale laga jaray, isla mar ahaantaasna xanuunadan dhimirka la daalaa dhacaya, xilli Israa'iil ay weli doonaysa, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, inuu markaa dagaalka uu sii wado oo uusan dagaalku uusan joogsanin, oo masaaka aroortii duulaankii Gaza uu bilowday, kaas oo dunida oo dhan ay aada uga soo horjeedsatay. Waxaan akhriyay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska, European Unionka iyo wadamo kale oo fara badan oo sidaasoo kale ogaga dhidhinaya in ay markaas weerarkaas uu sababi karo oo keliya dil kale, barakac iyo dhibaato iyo markaas halaag kale oo hor leh bulshada rayidka ay xaaladda adag ku jirtay. Ikhyaarey, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Haddii inaan horay u rukumanin, fadlan rukunta si aan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina idinkugu faano barnaamijyada kala duwan ee aynu jecelnahay, tayadoodana kor u qaadana aysan adiga kuu seeginin. Garo oo xasuusnow, habeen iyo maalin waxaa naga go-an inaad adigu adigoo shaqadaadii iyo gurigaagii jooga aynu up to date kaa dhigno dunida daafaheeda wax ka dhacaya. Waa yahay.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha Iyo xididada.
Guuleedow, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaha yirahdo inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunada beer.